Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Somali Channel. Qodobada aad wararka ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Muqdisho aasqaran loogu sameeyey guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere oo isagu ka geeriyooday magaalada Muqdisho. Waxgarad Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya inay wax ka qabato dhalinyaro Soomaaliyeed oo ay sheegeen inay buuxdhaafiyeen qeybo ka mid ah xabsiyada ku yaala wadamada caalamka. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha ama labada gole ee guurtida iyo golaha wakiilada Somaliland ayaa magaalada Boorama kaga warbixiyey kulan ay la qaateen madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Magaalooyinka Muqdisho, Caabudwaaq, Qardho iyo weliba waddankaasi South Africana waxaa si weyn looga taageeray ama looga soo dhaweeyey ansixinta golaha wasiirada cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobadaasi qodobo kaleba daawadayaal waxaad ku daawan doontaan warkeena, balse marka hore qadar yaro adeega bulshada. Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Muqdisho aasqaran loogu sameeyey guddoomiyihii hore gobolka Banaadir Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere oo isagu maalintii shalay ahayd ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Aaskaasi waxaa ka qaybgalay wariyaheena Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto.
Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Muqdisho aasqarameed loogu sameeyey guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Banaadir marxuum Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Meydka marxuumka oo laga soo qaaday isbitalka ciidamada AMISOM ee Xalane ayaa waxaa salaadii janaasada lagula tukaday masjidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Salaada janaasada kadib ayaa waxaa si heer qarana loogu aasay qabuuraha Sheekh Suufi oo ku yaala dhabarka dambe ee tiyaatarkii qaranka ee degmada Warta Nabadda. Waxaana aaska ka soo qayb galay mas-uuliyiin isugu jiray wasiirra ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano, ehelada marxuumka iyo dad aad u fara badan oo ka soo qayb galay aaska. Aaska kadib ayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka xukuumadda cusub Cabdikariim Xuseen Guuleed waxa uu tacsi u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan eheladii uu ka tegay Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere.
Lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka soo qayb galnay tacsidii walaalkeen, aaskii iyo tacsidii walaalkeen Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere oo shalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Anigoo ka wakiil ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada, waxaan tacsi u dirayaa eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuumka iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Geeri aad iyo aad u naxdin badan ayay ahayd. Runtii aad iyo aad baa shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan inta Maxamed Dheere taqaana ay uga tiiraanyaysan tahay geerida ku timid marxuumka. Wuxuu ahaa nin geesi ah, wuxuu ahaa nin aad iyo aad iskugu howlay inuu nabadda iyo wax badan uu wax ka qabto. Insha Allahu tacaala waxaan u rajaynaynaa Ilaahay inuu qabrigiisa u nuuriyo, Ilaahay inuu u naxariisto, eheladii iyo qaraabadii uu ka dhintayna sabr iyo iimaan inuu siiyo iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed.
Sidoo kale qaar ka mid a siyaasiyiintii iyo mas-uuliyiintii ka qayb galay aaska ayaa waxa ay ka tacsiyeeyeen geeridii ku timid Maxamed Dheere, iyagoona shacabka Soomaaliyeed ka codsaday inay iska cafiyaan. Waxaana ugu horeeya Salaad Cali Jeelle oo wax badan la soo shaqeeyey marxuumka geeriyooday.
Marka waxaan leenahay Ilaahayga macbuudahay dembigiisa ha dhaafo, dembi waalidkiisna ha.
Dhaafo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa inuu nin kasta oo nin oo Maxamed Cumar Xabeeb wax uun ku sheegaaye inuu iska cafiyo aan ka codsanaynaa, maxaa yeelay qof walba meeshaasay taallaa, geeriduna kula tashamee. Kullu nafsin daa'iqatulmowt waaye, kullu shayin haalikun ilaa wajhahu, kullu man calayhaa faanin wayabqaa wajhu rabbika. Qof soo heree ma jirto. Marka waxaan leenahay inay ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa inay iska cafiso, annagana cafis iyo masaamax.
Waxaanu taxsiyahaynaa walaalkayna Maxamed Cumar Xabeeb, meel qabow Allaha marsiiyo, jannadina Allah ka waraabsho. Inta uu ka tegana haddii Alla yidhaha samar iyo iimaan Allah ka siiyo qaraabada. Sidaas ayaan leenahay walaalkayna. Su-aasha iyo sakaraadka waaba aragnay, su-aashana loo fududeeyo, qabrigiisa waasac Allah uga dhigo. Haddii Alla yidhaahdo inta ka dambaysana Alla ma fidneeyo.
Waxaan maaragtay inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan maaragtay Soomaaliya uga tacsiyahaynaa maaragtay geridaas ku timid. Sidoo kale anoo ka wakiila qaraabada iyo reerka uu ka dhintay, waxaan mahad u celihaynaa maaragtay dowladda, madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha, sida wanaagsan uga qayb qaateen maaragtay duugistii walaalkeen Maxamed Cumar Xabeeb oo ay maaragtay heer qaran u gaarsiiyeen duugistiisa.
Waxaan la qabaa mahadcelintii dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba siday isaga xil saareen iyo guddiga qabaqaabadaba siday isaga xil saareen sagootinta iyo aaska marxuumka. Waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaana leenahay Ilaahay gaasina ma fidnayo.
Haddaan nahay maamulka Xamar iyo Xamardaye, ninka weyn oo halyeyga ah oo halyey qaran ah, Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere, waxaan leenahay samri iimaan Allah naga wada siiyo. Waan u tacsiyeynaynaa magaca guud. Yacni waa nin qaaliya Soomaali ay wada taqaano, dhisay maamulkii Jowhar, noqday gobernatoorihii iyo duqa magaalada Xamar. Sidaa darteed waxaan leenahay Allah u naxariisto.
Waana ninkaasna waa dhintay, hadda waan asnay. Amniga waa arkayseen ilaa ayraboorka aan ka keennay ilaa qabriga, amnigu sidoo waad arkayseen sida u wanaagsanaa. Haddii qof kastoo Soomaaliyana waa dhimanaya, naxariista jallana Allah geeyaan leeyahay, Allah u naxariisto. Soomaaliyana waxaan leeyahay qof walba Soomaaliya in layska cafiyo ninka marxuumka la cafiyo.
Allaha u naxariistee Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere oo dadkii la soo shaqeeyey ay sheegeen inuu ahaa nin aad u gacmo furan ayaa waxa uu guddoomiye ka soo noqday gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Banaadir. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Iyadoo marba mar ka dambeysa ay sii kordhayso oo tirada dhalinyarada Soomaaliyeed ee iyagu ku xirxiran xabsiyada ku yaala wadamada caalamka, ayaa haddaba waxgarad Soomaaliyeed waxa ay ka codsadeen dowladda federaalku inay barnaamijkeeda ku darsato sidii wax looga qaban lahaa dhalinyaradaasi. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegiyo mar kale wariyaheena Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto.
Xukuumadda cusub ee uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo dhowaan uu ansixiyey Baarlamaanka Soomaaliya islamarkaana lagu hordhaariyey ayaa waxgaradka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho waxa ay baaq u direen xukuumadda federaalka Soomaaliya. Qaar ka mida waxgaradka Soomaaliyeed oo u waramayay Somali Channel ayaa waxay ugu baaqeen dowladda federaalka in tallaabooyinka ugu horeeya ee ay qaadayso ay wax uga qabato dhibaatooyinka muwaadiniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada ku haysta xabsiyada qaar ka mida dalalka caalamka. Waxayna ka codsadeen xukuumadda federaalka inay dowladaha ay xabsiyadooda ku xirxiran yihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed ay kala hadlaan sidii loo sii dayn lahaa. Haddaba waa kuwan qaar ka mida waxgaradka Soomaaliyeed oo uu ka mid ahaa Islow Maxamed Yuusuf oo isagu ka mid ah imaamyada beelaha Soomaaliyeed.
Midda lamaad, waxaan idinkugu baaqayaa inaad ugu hormarisiin hawshaad qabhaysiin dhallinyarada Soomaaliyeed oo dowlado badan oo adduunka ku xidhan oo Soomaaliya ka yaacay, dhibaatada jirto, dagaalka iyo colaadda iyo baahida iyo bushiga uga yaacay ee haddana xabsiyada ku jiro. Dowladahaas waxaan rabaa inaad la xiriirtiin ee dhallinyarada Soomaaliyeed meelka dowlad kastay ku xiran yihiin, dalkayna muga nabad noqday, xataa dalkayna noogula soo celisho. Hadday iiku inta sii deeyaan meel kale aysan gey karin, maba rabna anaka dalkayna nabad noqday, dowlad aan ku meergaarahayna noo dhalatay, inaad dalkay dadkayna noo doontiin oo nooga soo daysiin dowladahaas. Idinkaa dowladaan qabnaan idinkugu baaqayaa.
Sidaa darteed dowladda federaalka Soomaaliyeed oo hadda ka baxday kumeelgaarka oo aad iyo aad u ammaanayno wanaaggaas iyo khayrkaas, waxaan ka codsanaynaa inay u soo gurmadaan, inay shaqada ugu horreysa ay ka bilaabaan dhallinyarada Soomaaliyeed, inay ay ka soo saaraan xabsiyada, inay la xiriiraan maadaama ay aqoonsi caalami haystaan.
Maadaama dowladuhu aad u danaynayaan hadda inay codkoodu ay gaaro, waxaan ka codsanaynaa inay xabsiyada ka soo saaraan, xiriir ay la sameeyaan dowladaha ay ku xiran yihiin.
Dhalinta Soomaaliyeed ee ka soo jeeday Soomaaliya iyagoo dacdarra dalku uga haaday ayay waxay ku jiraan xabsiyada adduunka oo ay ugu badan yihiin Liibiya iyo Koonfur Afrika, labadaasa aad runtii ugu badan. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliyeed arrintaas inay focuska saaraan, waxna ka qabtaan sidii loo dadkaa loo soo day lahay, loola macaamili lahay dowladaha caalamka.
Anoo ku hadlaya magaca ururada bulshada rayidka, dhallinyarada ku jirta xabsiyada oo tacbaanka ah oo dalkooda joogi waaya, kii kale tageenna joogi waaya, haddana oo ku xidhan, maadaama ay waddanka ka dhalatay dowlad aan ku meelgaar ahayn oo rasmi ah ay timiday, inay u gurmadaan dhallinyaradaas kuna soo celiyaan waddankooda. Marka inay dadka noogu soo celiyaan dalkayni, kana soo deeyaan xabsiyada ay ku dhibaataysan yihiin oo baahida iyo daawo xumada iyo dhaqan xumada qaarkoodna jirjirka lagu samaynaya weliba inay ka soo daayaan aan ugu baaqaynaa kana sugaynaa.
Baaqani ka soo yeeray waxgaradka Soomaaliyeed ee ku aadan in xukuumadda federaalka ay wax ka qabato dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan xabsiyada qaar ka mid ah dalalka caalamka ayaa waxa uu imanayaa xilli dhibaato xooggan ay soo food saartay, islamarkaana walaac xooggan laga muujinayo dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan xabsiyada qaar ka mid ah waddamada Afrika. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Wafdi ballaaran oo hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Zola Maxamed.
Wafdigan ballaaran oo hoggaaminaya guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifataax Xuseen Afrax ay ku weheliyaan saraakiil ka mid ah ciidamada dowladda gobolka Hiiraan ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne garoonka Ugaas Khaliif Elabor. Kastaba ha ahaatee, guddoomiyaha ayaa lagu soo dhoweeyey si aad iyo aad u wanaagsan ay iskugu yimaadeen saraakiisha madaxda ciidamada dowladda. Si guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifataax Xuseen Afrax intii uu ku sugnaa Elaboorka ayuu wuxuu ku soo dhoweeyey ciidamada AMISOM ee ka soo degay garoonka Ugaas Khaliif Elabor. Halkaas erayo kooban ka jeediyey guddoomiyaha gobolka Cabdifataax Xuseen Afrax.
Beledweyne ayaan nimiday, safar ayaan ku nimiday. Waxa weeyaan waxaan soo dhaweynaynay ciidankii Jabuuti soo dhammaystirankooda. Ilaa iyo waxay degayaan dhowr iyo toban maalmood hadda kadib intii ka dhibnaa ciidanka Jabuuti ka qayb qaadanaya howlgalka AMISOM Soomaaliya lagaga dhalinayo nabadda. Annaguna safarkeennii aan muddo ugu maqnaynay shaqo oon gobolka ugu maqnaynay ayaan maanta ka soo galnay. Waxaa laga shaqaynayaa dowladnimada sidii loo hirgelin lahay Soomaaliya, sharcigii iyo kala dambeyntiina waa la soo celinayaa. Shacabka waxaan u ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala inay nabad buuxda oo taam ay heli doonaan iyo gargaar, lana horumarinayo waddanka, dowladnimadii, sharcigii iyo kala dambeyntiina Soomaaliya lagu soo celinaya. Asalaamu calaykum.
Waxaa kaloo halkaas ka hadlay sarkaal ka socda ciidamada AMISOM.
Saad arkaysiinba ciidankii intii hadhay ayaa iminka bilaamatay in maxay ahayd Beledweyne ay soo gaadhaan. Kolba intii ay diyaaraddu markaa qaadi kartay ayay kolba u soo gaadhi doonaan ayaamahan aan ku jirno. Intii ka horreysayna way soo gaadhay, way sii joogtay, iyagaabay soo dhaweynayaan.
Lambarka ciidanka imise askari baa maanta soo gaartay?
Ciidanku qaybtii hore way yimaadeen, waa la garanayaa. Qaybta dambena battalion intuu yahay waa la garanayaa. Markaa saas daraaddeed inta way soo daba socdaan.
Zola Maxamed Zola, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Qaar ka mid ah qurba joogta gobolka Cayn iyo weliba afhayeenka odayaasha dhaqanka Buuhoodle ayaa soo dhoweeyey shirka Towfiiq Labo oo isagu uga socda magaalada Buuhoodle mid ka mid ah beelaha iyagu dega deegaanadaasi. Sidoo faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Cali Cismaan Cali Dhagjar.
Iyadoo ay shalay tahay markii balliga Buuhoodle oo ku yaalla duleedka magaalada Buuhoodle uu ka furmay shirweyne aad u ballaaran oo isugu yimaadeen beelweynta Cali Axmed Cali Garay, islamarkaana shirkaasi ay si weyn ugu casumeen dhammaanba beelaha dega gobolka Cayn, ayaa shirkaasi haatan waxaa soo dhoweeyey qaar ka mid ah qurbajoogta gobolka Cayn. Awil Cismaan Baxnaan Cabdulle waxa uu ka mid yahay guddiga qurbajoogta gobolka Cayn ee dalka Kuwait, waxaana uu Buuhoodle ka maqnaa muddo gaadhaysa 32 sano, waxaana uu sheegay inuu shirkaasi si weyn u soo dhoweynayo islamarkaana uu taageerayo go'aamada ka soo baxa. Dhinaca kale, afhayeenka guriga odayaashii Buuhoodle Axmed Xaaji Cali Cabdilaahi oo isna maanta la hadlay Somali Channel ayaa sheegay inay shirkaasi u rajeynayaan guul, islamarkaana ka soo baxaan go'aamo midho dhal u ah guud ahaanba gobolka Cayn.
Cali waxaa ugu dambeysay Buuhoodle 79-kii.
Isagoo aada magaalo u yar ah oo dad yarina joogo, dadka intiisa badanina reer baadiye yahay. Markii aan ku soo noqday bishan 11aad 2012kii, waxyaabo badan oo isbedela yaan kala kulmay. Dadkuna dee inuu danihiisa ka tashado oo isu yimaado oo isbaraarujiyo oo war maxaa inaga dhiman, maxaa inoo dhammaystiran, maxaynu imaka qabsanaa uu is yidhaahdo, dee waa important taas. Marka anigu waxaan ku arkayey meesha beel isku xidhan oo wanaagsan oo maxay ahayto si aan maanta dadku uba tashanin ama ma garanaysaa, Soomaalidu imika way iska kala firqsan tahay badideedu, si fiican isugu xidhan oo sharaf leh oo dadkii ay ehelka ahaayeen ee magaalada la deganaa, rag hadday tahay iyo dumar hadday tahay iyo kulligood si fiican usoo dhaweeyey oo dadkii oo dhan casumay yaan u arkay.
Maxaad kula talin lahayd dhinaca go'aamada inay soo saaraan?
Dhinaca go'aamada waxaan kula talin lahaa sidaa ay iyaguba dee aqoon-yahankii iyo odayaashii iyo coqaashii iyo garaadadii way joogeen. Anugu kamana caqli badni, kamana iyagaa ma garanaysaa go'aamadooda leh. Hase ahaatee waxaan kula talin lahaa dadyadoo kale ee degaanka ee Buuhoodle ee maxay ahaydtay aan iyaga ahayn, iyagii aragnaye iyaga inay ku daydaan oo dadka waxa wanaagsan waa lagaga daydaa, waxa xuna waa lagaga baydhaa. Wax wanaag bay sameeyeen, wanaagooda in dadka oo dhani oo kale sameeyo yaan doonayay abtiyaashay.
Aniga oo ah Axmed Xaaji Cali Cabdilaahi Aw Cali, ah afhayeenka aqalka odayaasha Dhulbahante ahaan, Dhulbahante ahaan markaan ilaaleeyey, indhe indheeyey, shir Dhulbahante aada ugu baahnaa, aada u qaaliya, maskax badan la geliyey, dhaqaalo badan la geliyey, looga jeedo go'aamo wax ku oolaya inay ka soo baxaan. Aanu weelaynayna haddii Alla idmo go'aamadaasoo aan filayaba inay Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka badan doonaanoo ilaa meel kasta oo ilaa Dhulbahantaha Jubbaland jooga. Waan soo dhaweynaynaa shirka, qabaa'il ahaan baan kusoo dhaweynaynaa, Dhulbahante ahaan baan kusoo dhaweynaynaa. Waxaa nagu filan ballanqaadkay ballan qaadeen, ay yidhaahdeen go'aamo wax ku oola oo tala ah oo go'aamada iyada oo aanu soo bandhigayno lagama hordhici karo ilaa go'aamadii.
Ugu dambeyntii, shirkan Towfiiq 2 ay isugu yimaadeen beesha Cali Axmed ayaa ah shirweynihii ugu ballaanaa ee la xasuusan yahay abid ee ka dhaca deegaanka Buuhoodle oo beel ka mida beelaha dega Buuhoodle ay isugu yimaadaan. Waxaana lagu wadaa in shirkani inuu maalmaha soo socday toddobaadyadanba uu kasii socon doono balliga Buuhoodle, waxaana laga warsugayaa shirkani go'aamada ka soo bixi doona haddii Eebbaha awoodala uu ogolaado. Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Cuqaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Togdheer ee Somaliland ayaa iyaguna waxay ka qayb galeen xaflad ballaaran oo lagu caleema saarayey hogaam dhaqameed cusub oo isagoo kusoo biiray hogaanka dhaqanka Somaliland. Sidoo faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryaheena Maxamed Cawad Maxamed.
Kadib markii toddobaadkani deegaanka Oodaweyne ee gobolka Togdheer si toosa loogu soo caleema saaray caaqil cusub oo kusoo biiray madax dhaqameedka gobolka Togdheer oo lagu magacaabo Jaamac Ismaaciil Ayax Jaamac Balabara, ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Burco, taasi oo duleedka deegaanka Yurow ay kaga hortageen gaadiid iyo dadweynaha aad u tiro badan oo isugu jiray cuqaal iyo waxgarad, kuwaasi oo usoo gelbiyey dhanka gudaha magaalada Burco. Waxaana xaflad ballaadhan ay kasoo qayb galeen cuqaal iyo waxgarad tiro badan oo ka qabsatay Hotel Barwaaqe ee magaalada Burco. Ugu horeyn baa halkaasi ka hadlay Caaqil Xasan Dhuuxyare oo ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Togdheer iyo weliba cuqaal kale oo tiro badan, kuwaasi oo dhammaantoodba si ballaadhan u soo dhoweeyey caaqilkani cusub ee kusoo biiray madax dhaqameedka gobolka Togdheer, islamarkaana Ilaahay uga baryey inuu xilkiisani u fudaydiyo, iyagoo ballan qaaday inay la shaqayn doonaan caaqilkani cusub.
Guud ahaan cuqaasha, anoo ku hadlaya afka cuqaasha gobolkaba kuna hadli jiray, waxaanu aad ugu soo dhaweynaynaa hawsha lagu eegmaday. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynayna. Ya waan doortay oo waan caayey, caadi baynuu leenahay. Waxaan leeyahay Jaamacow, hawl baa lagu dhiibay reerka, waxaanu annagu ka codsanaynaa oo caaqil ahaan dhammaanba ka codsanaynaa. Annagu waxaanu leenahay Muuse Cabdo waa maqlaysaan kolley, idinkaa maqla. Abubakar Axmedowna kolley waa maqlaysaana maqla, dhaqaaleeya. Marka aa ismaqashaan sidaa iminkaba isu soo raacdeenoo wacan ee isagana aa maqashaan baa qurux yeelanaysaan.
Marka hore waxaan leeyahay
Soo dhawow, munaasibadda waanu kugu soo dhoweynay. Waad mahadsantahay Jaamac Ismaaciil Ayax haddaad tahay caaqil cusub, haddaad tahay ummadoo dhan baad caaqil u tahay, reer Somaliland baad u tahay.
Haddii aaba kuu roon yahay caaqilka cusubna waxaanu aad iyo aad uga dardaarmaynaa inuu haddii aaba hoggaanka loo doortay aad iyo aad, haddii aaba kuu roon yahay, hawshaa loo igmaday oo dee haddii Allah u fududeeyo, Allah ha u fududeeyo.
Salaan kadib, anigoo ku hadlaya magaca cuqaasha gobolka Sanaag, caaqilka cusub waan soo dhaweynaa Jaamac Ismaaciil Ayax. Beesha dooratayna waxaan leeyahay caaqilku wuxuu caaqil noqonayaa marka aad maqashaan ee la shaqaysaan, haddii Ilaahay ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa wiil noo dhashay oo nagu soo diray annagu haddaanu cuqaashii hore nahay ee magacoonayd. Waxaanu kaloo soo dhowaynaynaa beesha soo dooratay ee Muuse Cabdi baanu iyadana salaamaynaa, soo dhowaynaynaa. Jaamac waxaan ugu noqonaynaa, xil baa lagu saaray. 2 maalmood buu raggu waxaa la yidhi 3 goor buu dhashaa raggu: marka uu dhasho hooyadii dhasho, iyo marka uu guursado, iyo marka xil loo dhigo, saddexdaas u dhashaa baa la yidhi.
Caaqilka cusub Jaamac Ismaaciil Ayax Jaamac Badhabadha oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday inuu si daacada u gudan doono xilkani culus ee loo igmaday, islamarkaana uu wada shaqayn buuxda la yeelan doono dhammaanba madax dhaqameedka gobolka Togdheer.
Waxaa Ilaahay iga baryaan in Ilaahay igu garab galo, igu garab galo xilkaa la igmaday ee dusha layga saaray. Intaas Ilaahay iga barya.
Geestoodana waxaa iyaguna kulankaasi ka hadlay qaar ka tirsan cuqaasha iyo waxgaradka ardaaga uu ka soo jeedo caaqilkani cusub, kuwaasi oo si buuxda u ballan qaaday inay si ballaaran ula shaqayn doonaan caaqilkani cusub, wixii taageero uga baahdana ay siin doonaan. Ugu dambayntiina caaqilkani cusub ee lagu soo caleema saaray deegaanka Oodaweyne ee gobolka Togdheer ayaa isagu noqonaya madax dhaqameedkii ugu dambeeyey ee lagu caleema saaro gobolka Togdheer. Maxamed Caawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Ciidanka Booliska Puntland iyo kuwa gobolka Mudug oo maalmahan dambe howlgallo lagu adkaynayo ammaanka gobolka Mudug ayaa waxa ay ka wadeen deegaanada dhammaan hoos yimaada gobolka Mudug. Deegaanka Bursaalax ee ka tirsan gobolka Mudug ayaa waxaa lagu soo qabtay khamri gaaraya 91 dhalo, raggii waday iyo gaarigii waday khamrigaas, waxaana loo waday khamrigaas magaalada Gaalkacyo. Gaarigii waday iyo raggii waday khamrigaas ayaa waxa ay isku dayeen inay fakadaan, balse waxaa gacanta ku soo dhigay ciidanka Booliska Puntland iyo ciidanka gobolka Mudug. Gaarigii iyo raggii waday khamrigaas markii lasoo qabtay ayaa waxaa saxaafadda la hadlay sargaalkii watay ciidanka howlgalka.
Bursaalax eriyeedaan ku qabana khamri. Hadda meesha waxaa taalla 100 dhalo oo khamri ah. Hadda kahor waxaan qabanay 550 dhalo oo khamri aan ku qabanay. Waxaan ka raray guryo lagu gedi jiray baan burburinay. Waxaan qabanay dadkii gedi jiray baan qabanay. Meherada xitaa waa la gedi jiray ayaa guddoomiyaha gobolka Mudug wuxuu nagu amray in aan meheradaha xitaa burburino oo weelkii iyo alaabtii iyo kuraastii iyo miistii aan ka qaadnay, annagoo ugu talagalay in aan raad ku reebno dadka ka shaqeeya dhibaatada iyo falfalxumada bulshada. Guri lagu gedi jiray waa tagnay, waxaan kala baxnay albaabadii iyo daaqadihii oo saldhigga keennay. Wax allaale wixii u yaalay ninkii gedi jiray khamrida oo guriga deganaa waa burburinay, hadday aqal ahaayeen, hadday maacuun ahaayeen, hadday jiif ahaayeen, hadday fadhi ahaayeen. Waxaan ugu talagalay inay raad ku reebto dadka ka shaqeeya bulshada dhibaatadeeda. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa saxaafadda. Bursaalax maanta noogu hormaaha, waa markii saddexaad oo aan nimaano Bursaalax oo aan khamri iyo wax la mid aan ka qabanno. Bursaalax keliya kuma koobnin, gobolka Mudug meel kasta oo looga baahdo oo gobolka Mudug inta xuduudka ku leeyahay oo deegaanka Mudug xuduud ku leeyahay oo khamri iyo xashiishad iyo al-shabaab iyo daraag lagu sheego, ciidanka booliisku wax ka celinaya male, waa non stop.
Waxaa asna halkaas ka hadlay sargaalkii watay ciidanka howlgalka fuliyey.
Sidaa daraaddeed annagu bahashaan 24 saac baan ku hawshanayn, marba ay naga cararaysay, marba ay naga dhuubanaysay, aan iska daba wareegaynay. Calaa xaasil waxaan ka soo qabannay xalay habeennimadii 10-kii habeennimo ayaanu soo qabannay ciidanka booliiska oo aaggan Bursaalax. Ciidanka booliiska howlgalkiisu meel allaale meeshii loogu sheego muqaadiraadkaas iyo meel allaale meesha ay la gasho waa ka dabagelayaan haddii ciidanka Ilaahay ka dhigo.
Waxaanu jecelnahay Puntland inaanu ka dabargoyno khamrada, wixii kaleeto oo macnaha ahaa ama burcad ama Al-Shabaab ama kuwa dhulka xaalufiya. Awal baanu horey uga dabargoynay, waanu ka xaalufinay. Waxaa ka xaalufiyey ciidanka booliiska Puntland. Haddii Ilaahay idmo, khamradaas unbaa hadda sii wiririg leh, iyadana insha Allahu biidnillaahi kariim sidaanu Ilaahaya ka rajaynayno waa ka dabargoynaynaa. Sidii taliyihii horeba u yidhi, waa markii saddexaad oo aanu gacanta ku dhigno daraagiska hadda hortayada yaalla. Insha Allah wixii ka dambeeyana ciidanka booliisku goob walba iyo geed walba oo ay joogaan ama ay ku maqlaan waa uga daba tegahayaan.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaas ka hadlay guddoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac.
Sidaan horay u sheegnay, Mudug waxaa ka socda mashruuc horumar ah oo isbeddel ah oo lagu magacaabo Mudug Shalay iyo Maanta. Mudug shalay bahashaasu mubaax bay ka ahayd. Markaannu xilka qabannayna waxaannu wacad ku marnay inaan gobolka Mudug ka tirtiri doonno khamrada iyo maandooriyaha, sidoo kale inaan ka ciribtiri doonno burcadbadeedda, inaan ka ciribtiri doonno kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab, kuwaasoo dadkii Mudug qiimaha lahaa u bartilmaameedsaday, labeentii iyo waxgaradkii birmageydada ahaana ku laayay. Tan waxay ka mid tahay hawsha waxqabadka ciidanka booliska ee gobolka Mudug. Khamradan 9 saaco haminimo ayaa waxaa lagaga soo qabtay xuduudda Itoobiya laba dembiile iyo gaarigaas oo ay wateen, iyagana cadaaladda ayaa la horgeynaya. Waxaan leenahay ciidanka booliska gobolka Mudug waxa ay leeyihiin dhagarqabaha mukhaadaraadka soo gelinaya dalka iyo kan waxa weeye argagixisada ah iyo kan sidoo kale khamriilaha ah ee dhibaatada ka shaqaynaya, kan burcadbadeedka. Waxa weeye ciidanka booliska waxaan leenahay gudin aflay kula doonayaan, geedkaad gashaba way goynayaan. Saacad walba iyo goor walba ciidanku waxay diyaar u yihiin inay amniga sugaan. Aad iyo aad baan ciidanka ugu mahad celinayaa. Waxaan leenahay dalkeenna amnigiisa inaynu ka shaqayno maamul iyo shacabba waa xil ina wada saaran. Maanta waxaynu arkaynaa khamradaanu maaha tii koowaad ee deegaanka Bursaalax lagu qabtay, waa markii saddexaad oo howlgallo ballaaran oo ciidamadu ay sameeyeen maandooriyahan lagu soo qabtay. Waxaan leenahay nin walba oo doonaya gobolka Mudug amnigiisa inuu dhaawaco iyo waxa weeye arrimihiisa bulshada inuu dhaawaco, waxaa u taagan ciidan goob walba iyo goor walba meel walba aad joogtid kuugu imaanaya.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.
Munaasabad lagu taageerayo ansixinta golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaysay wariyaheena Xamdi Maxamed Xasan.
Munaasabadan lagu taageerayay kalsoonidii uu baarlamaanka siiyey golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu qabtay xarunta degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay maamulka gobolka Banaadir, qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, ururka haweenka qaranka iyo dadweyne aad u tiro badan, iyadoona goobta ay heese ku soo bandhigeen qaar ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed. Dadweynaha ayaa dhankooda soo bandhigay taageerada ay u hayaan xukuumadda cusub. Gudoomiyaha degmada Boondheere ee dowladda Soomaaliya, Cabdulaahi Xirsi Wardheere Istakiin, oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay inay la shaqayn doonaan dowladda cusub.
Munaasabaddan waxaa kaloo maaragtay ku maamuusaynay baarlamaanka Soomaaliyeed oo ayiday dowladdii 10-ka wasiiraheed oo soo jeediyey golaha ra'iisul wasaaraha Soomaaliyeed ayaan ku hambalyaynaynaa, asiga oo maaragtay baarlamaanku eegay shacabka dantiisa una daneeyey ayadina dowladda waa ugu hambalyaynayna ayadaadda oo ayiday baarlamaanka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed waa idigu hambalyaynayna.
Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Marwo Batuulo Sheekh Axmed Gabale, ayaa dhankeeda sheegtay inay haweenka Soomaaliyeed ku faraxsan yihiin codka aqlabiyadda lahaa uu baarlamaanka ku meelmariyey xukuumadda cusub.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta nasiib u yeelanno inaan idinkala soo qayb galno xafladan quruxda badan oo reer Boondheere ay ku dabaaldegayaan howlgalkoodii nadaafadeed iyo nabadda ee muddada toddobaadka ay ka socday degmada, isla markaana ay ku taageerayaan ansixinta dowladda laga ansixiyey oo baarlamaanku uu ansixiyey golihii wasiirada.
Caashe Cumar Maxamuud Caashe Koos oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeed ayaa ugu mahad celisay dadweynihii ka soo qayb galay munaasabadda taageerada ay u muujinayaan baarlamaanka Soomaaliyeed.
Xukuumadda 10-ka ah markaannu eegnay dhibaatada haysata ummadda Soomaaliyeed, markaannu aragnay dhibka ku soo socda waddankeenna ku foolle, markaannu eegnay awood la'aan inaannu nahay oo aanan weli dowladdeennu xoogaysanin, isjiidjiid iyo muran ma gelinin baarlamaanka Soomaaliyeed. Waxay ku ayideen cod aqlabiyad leh.
Xamdi Maxamed Xasan, Somali Channel, Muqdisho.
Magaalada Caabudwaaq ee gobol Gaduudna waxaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay ansixinta golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Maxamed Salaad Maxamed.
Waxaa maanta magaalada Caabudwaaq lagu qabtay xaflad ballaaran oo lagu taageerayo ansixinta golaha wasiirada cusub ee xukuumadda uu dhowaan soo dhisay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Munaasabadan ayaa ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, islamarkaasna ay soo qaban qaabiyeen bulshada rayidka ah. Xafladan lagu taageerayo ansixinta ay baarlamaanka Soomaaliya ay cod aqlabiyad ah ku soo ogolaadeen golaha cusub ee wasiirada 10-ka ah ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala gadisan ee bulshada reer Caabudwaaq, sida golaha guurtida, ururada haweenka, ururada dhalinyarada, siyaasiyiinta iyo ganacsato. Waxaana ugu horreyntii kulankaasi daafuray Korneyl Cabdirasaaq Xasan Cawl oo si weyn u soo dhoweeyey golaha wasiirada cusub iyo guud ahaan dowladda oo idil.
Aqoon-yahanada, indheergaradka, dhammaan inta sharafta leh oo ka soo qayb gashay xafladan lagu maamuusahayo xukuumadda cusub ee la magacaabay 12-kii bishan oo soo magacaabay Doctor Cabdi Faarax Shirdoon, ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay haddaanu nahay degmadan Caabudwaaq iyo degmooyinka la xiriira ee ay beeshaanu ku abtirsato qaabka wanaagsan ay ku dhismayso, ku socoto dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Dhinaca golaha guurtidana waxaa khudbad dheer oo taageero iyo hambalyo iskugu jirta munaasabadaasi ka soo jeediyey nabadoon Cali Weli Xaaji oo ka mid ahaa golihii odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku ansixiyey dastuurka qabyo qoraalka ah.
Waxaan soo dhawaynayaa oo ku xigay madaxweynaha oo aanaan aqoon hore u qabin, laakiinse Ilaahay maantay noo saaray. Waxaan soo dhawaynahayaa ra'iisul wasaaraha, yaan soo dhawaynahayaa. Qabyaaladu ugu hadli mahayo, Caabud Waaqa buu ka dhashay. Waxaan doonahayaa oo u soo dhaweeyey aad iyo aad baa waxaan u saaray Farmaajo, meeshii Farmaajo ka muuqday meel ka korraysa inuu istaago. Waxaan soo dhawaynaynaa dowladda cusub oo xukuumadda ah oo 10-ka ah oo wasiirada ah oo ayaga xilka loo dhiibay oo Soomaaliya 10-koodaasi xukunka u yihiin baa xafladaanu aad iyo aad u saarantay, iyadoo aanu horey madaxweynaha u dhignay, horey ra'iisul wasaaraha u dhignay, maanta midaan ayagay ku sii tilmaamanta.
Sidoo kalena waxaa iyaguna dhankooda xafladaasi ka hadlay ururada haweenka, ururada dhalinyarada, ganacsato iyo mas-uuliyiin kale oo markaasi ku sugnaa madashaasi.
Waxaanu ku leenahay jaalo madaxweyne garoon caalami aanu leenahay, waxaanu leenahay dad qalbi fiican, waxaanu leenahay maxaan ku idhaahdaa isheeg dad dowladda niyad u haya. Jaalo madaxweyne, horta magaalada marka ugu horeysa inaad ka bilowdo magaalada Soomaaliyeed oo aad booqato baanu kaa rabnaa. Waxaan kale oo si fiican maanta usoo dhaweynaynaa oo xafladda aan u abaabulnay xukuumadda uu hogaaminayo Saacid. Marka waxaanu ka rabnaa xukuumadda Saacid hogaaminayo mid jirta oo joogta inay noqoto.
Ugu dambayntiina waxaa xafladaas soo gabagabeeyey Cabdulaahi Colaad oo ka mid ahaa qabanqaabayaashii munaasabadan, isaga oo markaasi baaqa u diray guud ahaan xukuumadda oo dhan.
Dowladda waxaan halkan uga soo jeedinayaa baaqaas oo ah ummaddaas Soomaaliyeed oo intaa dhibaataysnayd oo wax badan sugaysay dowlad rasmi ah oo ku dhibaataysnayd meel kale daafaha adduunka in ay taageero ciidan, maal, naf intaba ay la soo gaadho.
Maxamed Salaad Maxamed, TV-ga caalamiga ah ee Somali Channel, gobolka Galgaduud, magaalada Caabudwaaq.
Bulshada ku nool magaalada Qardho ayaa iyaguna si weyn u soo dhaweeyey ansixinta golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Xasan Gentleman.
Waxgaradka, culamaadiinka iyo dhallinyarada iyo weliba ururada haweenka ee ku sugan deegaanada Puntland Gaar ahaan magaaladan Qardho ayaa si isku mida u soo dhoweeyey ansixinta uu Baarlamaanka Soomaaliya u sameeyey 10-ka wasiir ee ay ka kooban tahay xukuumadda uu ra-iisul wasaaraha ka yahay Mudane Saacid. Mikrofoonka Somali Channel oo aan maanta la dhex qaadnay qeybaha kala duwan ee bulshada, waxgaradka, nabadoonnada, ururada haweenka, dhallinyarada ayaa fikir isku mida ka dhiibtay ansixinta golaha wasiirada ay ka kooban tahay xukuumadda Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid ah bulshada ku nool magaaladan Qardho oo fikirkooda ku cabiraya soo ansixinta wasiirada ay baarlamaanku soo ansixiyeen.
10-ka wasiir oo uu soo dhisay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, waxaan u arkaa inay fikrad fiican tahay, dowlad kooban
Oo shalay la dhaariyay, shalay lama dhaarin.
Waa soo wadaa inay dowlad kooban tahay. Mar kasta oo dowladda kooban tahayna tayadeeda ayaa wanaagsan.
Anigoo ah Maryan Cali Nuur Cali, joogana gobolka Qardho Karkaar, waxaan ku qanacsannahay kuna faraxsannahay 10-ka wasiir oo ay magacowday dowladda federaalka.
Waa Daawuud Maxamed Xasan Jiiro. Waxaan aada ugu faraxsanahay una soo dhaweynayaa ansixinta la ansixiyey 10-kii wasiir ee taariikhda galay. Waxaan kaloo aada u jeclaan lahaa dowladda Soomaaliya inay wada qanciso dhammaan beelaha Soomaaliyeed.
Odayaasha magaalada deegaanka Qardhood baan ahay. Waxaanu soo dhoweynaynaa magacaabidii 10-kii wasiir, dowladdii tayada leh oo la dhisay. Aad baan u soo dhoweynaynaa, waana aydinsannahay, waana ku faraxsannahay.
10-ka wasiir oo baarlamaanku ansixiyey waana ku qanacsanahay, waana raacsanahay, ma garat.
Si wanaagsan bay iila muuqataa aniga. Wixii wadanka wax ku qabanaya, ummadda islaamka ummadda wax ku qabanayana waa ku qanacsanahay.
Baarlamaanka ansixiyey 10-ka wasiir.
Waa ku qanacsanahay.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq Jaamac Siciid. Waxaan ahay muwaadin degan degmada Qardho. Waxaad i weydiiseen aragtideeda ku saabsan dowladda federaalka oo ra-iisul wasaare Shirdoon oo lasoo koobay wasiiradeeda oo 10-ka xubnood laga dhigay. 10 iyo 15 qiimuhu ma noqon doono. Waxay ku xiran tahay tayada wasiiradiisa iyo say u shaqeeyaan iyo isagu. Waqti hadda laga hordhici karo wax laga sheegi karana ma joogno. Waxaan fiirinaynaa baarlamaanka waa ku mahadsan in ansixiyeen, laakiin waxaa la fiirinayaa siday u shaqeeyaan 6da bilood oo soo socota.
Marka koowaad waxaan saxaafadda weyne mahad celinaya. Marka labaadna aragtidayda ku saabsan wasiiradii uu soo dhisay ra-iisul wasaare Shirdoon iyo ansixintii baarlamaanka, waxaan leeyahay ra-iisul wasaaruhu waa ku mahadsan yahay inuu soo koobo.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah Xanimo Jawaase, aad baan usoo ugu hambalyeynayaa dowladda
10-ka wasiir iyo baarlamaanka ansixiyey.
10-ka wasiir iyo baarlamaanka ansixiyey.
Xasan Cabdi Farey, Xasan Jantal, TV-ga caalamiga Somali Channel, bartamaha magaalada Qardho.
Jaaliyadda Soomaaliyeed oo ku dhaqan waddankaasi South Africana waxa ay muujiyeen dareenkooda ku aadan soo dhoweynta golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Cabdifataax Cali Samatar Sablaale.
Iyadoo magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya lagu ansixiyey golaha wasiirada ee dowladda cusub ee federaalka, ayaa waxaa arrintaasi soo dhoweeyey qaar ka tirsan jaaliyadda Soomaalida ee magaaladana Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Haddaba telefishinka caalamiga Somali Channel ayaa fursad u siiyey inay codkooda ku biiriyaan jaaliyadaha kale ee caalamka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waxaa la yidhaha Nabadoon Ibraahim Xasan Cumar. Waxaan ka mid ahay dadka ku nool jaaliyadda ku nool South Africa, gaar ahaan Cape Town. Dareenkaynu aad buu u kacsan yahay. Waxaan soo dhoweynaynaa xukuumadda cusub, wasiirada la magacaabay ee haddana la ansixiyey. Waxaan leenahay ha noqdaana kuwii dalkoora iyo dadkoora wax u qabta, cadaaladna wax u qabta, sinaanna wax u qabta, shaqadii loo magacaabana u guta si sharaf leh iyo kalsooni, cadaaladna wax u shaqada u guta ha noqdaano. Aad baanu soo dhoweynaynaa.
Ummadda horta waa u hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo guusha ay gaartay oo ku aadan in alxamdulilaahi ay waddanka si xura loo doorto, waa horta u hambalyaynaynaa. Tan labaad waxaan leenahay ha noqoto tii dalka iyo dadka anfacda, ha ka fikirto dadka ku dhibaataysan qurbaha ama gudaha dalka ku dhibaataysan ama badda ku dhammaanaya ama dhibaato badan la kulmaaya. Ha ka sida uu ballan qaaday madaxweynuhu oo warkiisa ka dhegaystay, wuxuu ballan qaaday cid kasta ama qoys kasta oo Soomaaliya.
Dowladdu inay ogaa doonto waxa miiska u saaran caawa, warkaasa ka dhamayana leeyahay.
Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Cali Kalaay. Waxaan ahaan jiray cayaartooydii hore. Macnaha waxaan aaminsanahay dowladihii hore ee lasoo dhisay waddanka dibaddiisa ayaa lagu soo dhisay, laakiin dowladdan dowladihii hore way ka duwan yihiin. Waxaan aaminsanahay waana taageersanahay dowladahan 100%.
Si kastaba ha ahaatee, shacabka Soomaaliyeed ee iyagu ku dhaqan magaaladana Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey xukuumaddani cusub ee dalka Soomaaliya. Cabdifataax Cali Samatar Sablaale, Somali Channel, South Africa.
Kulan ballaaran oo ay isugu yimaadeen mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada Muqdisho ayay si weyn u taageereen xukuumadda cusub ee uu soo dhisay ra-iisul wasaare Saacid. Sida uu faahfaahinta warkan Muqdisho uu ku eegayo wariyaheena Cismaan Aadan Careys.
Kulankan ayaa wuxuu ahaa mid ay soo agaasimeen waxgaradka beelaha Jareerweyne oo ay ugu talagaleen inay ku taageeraan xukuumadda uu dhowaan soo dhisay ra-iisul wasaare Saacid, oo ay bees Jareerweyne ku tilmaameen xukuumad cadaaladda ku dhow, maadaama aan lagu qaybinin qaabkii xukuumadihii hore beelaha wax ugu qaybin jireen. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay Ugaas Cali Ugaas Xasan ee isaga kulanka taageerada ah halkaasi ka jeediyey hadallo qiimo leh ee ku salaysnaa taageeridda beesha Jareerweyne ay u jeedinayso dowladda federaalka Soomaaliya iyo waxgarad kale uu ka mid ahaa Maxamed Gaarane Macalin ee isaga ku hadlayay xisbiga SBB.
Shirkaasoo ku saabsan taageerid dowladda aan jecelnahay oo Ilaahay noo dhaliyay aan taageerayno iyo wasiiradii baarlamaanka ay ansixiyeen dhammaantood aad baan usoo dhaweynaynaa waana taageersannahay. Ilaahayna waxaan ugu baryaynaa in xaqa Ilaahay inuu kusoo wanaagga ay bilaabeen ee ku bilaabaan inay ku dhameeyaan ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Aad baanu u jecelnahay dowladda.
Aan idinku baraarujinayaa in laga gudbay qaabkii qabiil laga gudbay, sida hadda dowladdan cusub ee tallaabada koowaad ay bilowday ay tahay. Waxaa kaloo ayadana haddana ku xigi doonto in hadda kabacdi la gudbi doono asxaabtii siyaasadda in lagu tartami doono. Marka ma imaanaysa sidii dhacdooyinka hore oo waddanka wax loo maamuli jiray.
Waxaan kaloo soo dhaweyneynaa dowladda madaxweyneheen Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul baarlamaan Jawaari, ra-iisul wasaaraheena Saacid, xukuumadda cusub. Waxaan soo dhaweyneynaa, waan garab taaganahay haddaan nahay gabdhaha Soomaaliya oo ku hadlaya codkooda. Waxaan kaloo garab taaganahay, aad iyo aadna ugu faraxsannahay madaxweynaha oo soo dhawaada oo yidhi ma jirto wax 4.5 la yiraahe, ha lagu qaybsado garba simin. Aadaan u soo dhaweynayna.
Kulankan ayaa waxaa soo gabagabeeyey boqorka beelaha Jareerweyne, Boqor Faarax Cabdi Guure, oo isaga halkaa ka jeediyey khudbaddii kaga aadaneed ee taageeridda.
Inaan aad iyo aad u hambalyayno xukuumadda cusub ee uu soo dhisay mudanaha ra-iisul wasaare Saacid, oo runtii xukuumad kooban ah, simanna u simay Soomaalida sida ay wax u qaybsan lahaayeen u simay, taasoo tayadeeda aan sugayno inay soo baxdo. Waxaa Soomaalidu waxay tidhahdaa calaamatu madar fi saxaab, macnaha calaamooyinka noo muuqdaa waxayna tusayaan in qayr badan uu ka dambayn doono insha Allahu. Taasna inuu ku sifoobo waan rajaynayna, aysan noqonin dhedo dhedo roob noqon weyday Soomaalida tidhahdaa, macnaha inaysan dhedo nagu noqonin ee roobkii mid lagu diirsadaa nimcadaas sida loo saadaaliyay ay ku sifoobaanna Ilaahay waan ka rajaynaynaa.
Iyadoo ay isu soo tarayaan taageeridda beelaha Soomaaliyeed ay taageero kala duwan ay u jeedinayaan dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa kulankaana wuxuu ahaa mid ay beelaha Jareerweyne ay ku taageerayeen dowladda iyo dhowaantan ay ansixiyeen golaha baarlamaanka. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Muqdisho.
Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa warkii Somali Channel. Haddii Eebbaha Raxmaanka ogolaado, intayna dib ugu kulmi doono warkan warka xiga, waa dhammaantay oo idkaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.